يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa juskii afraad su'aalihiisa ee 10-ka ahaa. Su-aasha horeysa waxay leedahay: sheeg aayad loo daliishaday inaan xad lagu oogi karin xaramka dhexdiisa, inaan xad lagu oogeynin, aayad loo daliishaday, aayaddaas sheeg. Su-aasha labaad waxay leedahay: aayad sheegto oo tusinayso xajka inuu waajib u yahay qofkii awoodana waajib uu ku yahay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waa maxay aayadda tusinayso inay ummaddan ay ka fadli badan tahay ummadaha kale? Su-aasha afraad waxay leedahay: Anas ibnu Maalik isagoo aayad tafsiirayo wuxuu yidhi oo fasirayo: gaalada ha kala tashanina arrimihiina, arrimo markaad doonaysaan gaalada hala tashanina oo arrimihiina ha kala tashanina, aayad tilmaamaysa sheeg. Su-aasha shanaad waxay leedahay: sheeg aayad oo tusinayso in qofka laga nahiyey ama dadka loo diiday dulsaarka, ribadan leedahay ribalfadli, in wax qofka kale uu wax dul saarto, masalan in uu amaahiyo 100,000, uu yidhaahdo 150 aad iga dhigeysaa, 110 aad iga dhigeysaa, dulsaarka inuu xaaraam u yahay, aayad tilmaamayso. Su-aasha lixaad waxay leedahay: aayad sheeg oo daliil u ah dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta waxay dhahaan hurdada qofka waxay u diidaa, cabsida qofka waxay u diidaa inuu hurdo, cabsida waxay qofka u diidaysaa inuu hurdo, aayadda tilmaamayso. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: Imaam Mujaahid raximahullah asagoo aayad fasiraya wuxuu yidhi: iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa, aayadda uu daliishaday waa aayadee? Su-aasha siddeedaad waxay leedahay: sheeg aayad tilmaamayso qofka intuusan guursan inuu fiiriyo qofta uu guursan rabo, inuu fiirin karo, aayad tilmaamayso ishaara ku sugan oo toos uma tusinayso, way ishaara laga fahmi karo. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso inay bannaan tahay qofta, maxaa la yidhahdaa, ninkeedii inay u hibeyn karto, maxaa la yidhahdaa, meherkeedi inay u hibeyn karto, ay siin karto, hiba ahaan inay u siin karto. Su-aasha 10aad waxay leedahay: sheeg aayad loo daliishan karo in dumarka jinka ah inaan la guursan karin, aayad, maxaa la yidhahdaa, tilmaamayso.